Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada tubinteennan tooska. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Soo dhoweyntii ugu ballaaray abid ayaa lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markii halkaasi u gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, khudbad taariikhi ayuu jeediyey, ballanqaadyo waaweyn uu sameeyey maamulka SSC Khaatumo, shacabka SSC Khaatumo iyo maamulka iyo weliba dadkii halkaas kusoo baxay oo la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararkii ugu dambeeyey, magaalada Laascaanood ay ka soconayaan xalfado waaweyn oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loogu sameynayo. Kulamo waaweyn ayuu la leeyahay maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Xalfadaha waaweyn iyo weliba banaanbaxyada waaweyn ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Somaliland oo war ka soo saartay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood lagu sameeyey, iyo Somaliland war ay hore u sheegtay oo beenoobay kadib markii ay sheegtay Somaliland inay hor istaagayso socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararkii ugu dambeeyey, howlgallo culus oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan oo lagu baacsanaya kooxdaasi. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan wala socda. Ugu horeeya aynu ku bilaabanay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool taariikh ka dhigay kadib markii halkaasi booqasho rasmi ah uu ku tegay maamul goboleedka SSC Khaatumo caasimadiisa Laascaanood. Garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayuu ka degay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyntii abid ugu ballaarnayd ee mas-uul Soomaaliyeed loogu sameeyo. Waxaana halkaasi markii uu gaadhay uu ka jeediyey khudbad taariikhi ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa kaga hortagay mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ugu sareeya, kamid yahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Fariye, weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kusoo dhaweeyey. Waxaa Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markuu kasoo degay diyaaradda waxaa lagu soo dhaweeyey fardaha, iyadoo halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo loo soo galbiyey shacab aad u tiro badan oo safan garoonka diyaaradaha ilaa magaalada Laascaanood ayaa isqabsaday wataa calanka Soomaaliya iyo calanka maamulka SSC Khaatumo oo ay ku xardhan yihiin halkudhigga lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho taariikhiya ku tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Naan shacab oo wata calanka Soomaaliya iyo calanka maamulka SSC Khaatumo ayaa wadooyinka magaalada Laascaanood kusoo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana halkaa uu ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo uu kaga hadlayay socdaalkiisa, ballanqaadyada uu wado iyo weliba arrimaha uu yimi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Alxamdu lilaahi rabbi baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaal iyo marooyin walaalayaal ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhaahdo iyo waxqabad.
Xamse Cabdi Barre markii uu gaadhay magaalada Laascaanood ayuu fagaaro kula hadlay kumanaan shacaba iyo maamulka SSC Khaatumo iyo dadkii halkaas ku soo baxay, isagoo oo yidhi: "Waxaan u imi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inaan wax u qabto shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo. Rasmi ah ayaan ku imi, waxaanan la joogi doonaa deegaamada SSC Khaatumo anigoo xog wareysan doona maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaha kala duwan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo shacabka Soomaaliyeed halkaa ku nool iyo weliba maamulka SSC Khaatumo halkaasi khudbadda taariikhiga ugu jeediyey. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa hadda ka soconaya xalfado waaweyn oo lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halkaas oo kulan kula leeyahay madaxda maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba bulshada qaybahooda kala duwan, iyadoo magaalada Laascaanood ay buuxdhaaftay dadkii ugu tira badnaan ay gaadheen. Waxaana magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo ay buuxdhaafisay dadkii ugu tira badnaa oo ka yimi gudaha dalka iyo dabadiisa. Soomaalmihii ugu dambeeyay ay ku qulqulayeen dad kala duwan oo ka imaanayay dunida daafaheeda iyo weliba dalka Soomaaliya oo ku qulqulayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Banaabaxyo waaweyn ayaa hadda waxay ka soconayaan magaalada bartamaheeda iyo ka soconayaan magaalada Laascaanood oo ay dhigayaan shacabku ay kusoo dhawaanayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo dabaaldegyo waaweyn ay ka soconayaan meelo badan oo kamid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Halkan waxaanu maanta u tubannahay dhammaantay haddaanu nahay reer Laascaanood soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow, reer Laascaanood ku soo dhowow oo ku jecel oo Soomaaliya iyo midnimadaba jecel. Halkan cid kasta oo Soomaaliya ah waa lagu soo dhoweynayaa iyo cid kasta oo ka socota ummadda.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu dhagax dhigo mashaariic dowladda Soomaaliya ka hirgelinayso magaalada Laascaanood iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan SSC Khaatumo, halkaas oo socdaal ku marayo maalmaha aynugu soo aadanna deegaanadaasi uu mashaariic ka dhagax dhigi doono, sida uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka waxbarashada iyo weliba wasiiro kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo dad kale ayaa halkaasi ku sugan. Waxaana halkaasi ka soconaya xalfado waaweyn oo maamulka SSC Khaatumo ay ugu sameynayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa tan iyo burburkii waa mas-uulkii ugu horreeyey ee taga magaalada caasimadda ee Laascaanood ee SSC Khaatumo, waxaana halkaasi ay taariikhda u gashay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre booqashada ku tagay magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Intii Somaliland laga saaray guud ahaanba deegaamada SSC Khaatumo, cagtana la mariyay saldhigga Gooja Cadde, hub iyo maxaabiist tirabeelana gacanta looga dhigaya, Somaliland waxay sheegaysay inay weerar laba kacayna kusoo qaadayso magaalada Laascaanood iyo deegaamada SSC Khaatumo oo ay qabsanayso, iyadoo Somaliland sheegtay inay weerar laba kacayna soo qaadayso. Waxaana dagaala dhex maray ciidamada Soomaaliya kuwa SSC Khaatumo furmaha hore dagaalka labada dhinac halkaasi dhowr jeer ay ku hurdabeen, laakiin dhan walba wuxuu joogaa meeshii hore ugu sugnaa. Somalilandna waxay war ka soo saartay socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo Somaliland sheegtay inay cambaareynayso socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. War ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey si isdaba joog ah usoo qorsay Somaliland ayay soo saartay Somaliland, waxayna sheegtay in cambaareyn ay dusha kaga tuurayso wafdiga hogaamiya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood tagay, iyadoo sheegtay in intaantaasi tahay taasi. Laakiin taas ayaa meesha ka saartay oo beenowday kadib markii Somaliland horey ay u hanjabtay, iyadoo wasiirka warfaafinta ee Somaliland horey uu sheegay in xoog iyo xeeladba ay ku hor istaagayaan socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Waxaana Somaliland horey ugu hanjabtay in guud ahaanba ay hor istaagayso socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tan ayaa beenowday kadib markii wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay si nabada ku tageen magaalada Laascaanood, halkaana hadda ay ku soconaysa xalfad weyn oo lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tan iyo burburkii noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee taga magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Furimaha hore ee dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo hadda xaaladdu way degan tahay, iyadoo labada dhinacna halkaas isku horfadhiyaan, waxaana dhin kasta ku jira heegan buuxa, iyadoo Somaliland maalmihii ugu dambeeyay furimaha hore dagaalka ay ka waday dhaqaaqyo xoogan oo ay doonayso inay ka hortagto socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laakiin taas may suurtagelin kadib markii furimaha hore dagaalka ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba saraakiil ah oo tiro badan oo halkaas iska xaadiriyay, ishna ku haya dhaqaaqa Somaliland ay ka wado furimaha hore ee dagaalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo soo dhoweyntii abid ugu ballaaran lagu sameeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.